Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahoo naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaa halkan idinku hayaa ogeysiis. Ogeysiiskan oo ku socda dadka jaaliyadda degan Minneapolis, Minnesota. Waxaa jooga wafdiga uu hogaaminayo Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya Xamse, waxaa la socda wasiiro. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya Minneapolis, Minnesota, waxaa kusoo beegan bisha 29-keega wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan gobolka Awdal, waa Doctor Maxamed Xasan Bulaale, oo ah Vice Chair of the World Health Assembly, ahna East African Chair, East African Health Ministers. Haddaba dadka Minnesota agteeda degan, khaas ahaan dalka Maraykanka, ee ka qayb gali kara kulankan, waxaa la ogeysiinayaa welcominta ama soo dhoweynta wasiirka loo sameynayo in aad kasoo qayb gashaan. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, waa anigoo idinle, qof walba waxaa mas-uul saaran inuu dhankiisa halgan kaga galo, nin walbana dadaalka ugu jirana uu ogaado, islamarkaana wasiirkan oo ka mida wasiirada xildhibaanada Soomaaliya inaad si wanaagsan oo sharaf leh usoo dhaweysaan, xog warsi iyo tala bixin intaba aad isa siisaan. Waa anigoo tafatiraha Radio Borame, Somali Kalan TV, oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.